Barnaamijkan oo loogu magac daray Ka Farxi 100 Agoon ah, ayna soo agaasimeen Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro iyo hay-adda Cusmaan Naastaro Foundation, ayaa looga faa'iideeyey 100 carruur oo agoon ah oo laga kala keenay xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Afgooye oo carruurta agoonta ah kala dagaalamaya jahliga ayaa dhiirigelin waxbarasho u sameeyey maanta. Lacag dhan $50, boorso iyo buugaag waxbarasho ayaana midkiiba la guddoonsiiyey. Ugu horreynna waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoonta ah iyo odayaal dhaqan, iyagoona u mahad celiyey hay-adda Cusmaan Naastaro Foundation iyo xildhibaanka.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Naasiro iyo dhammaan guud ahaan hay-adda Cuthmaan Naasiro, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar xasanaad Allah ka siiyo. Aamiin dhah. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Beeshay wax ka soo bixiyeen beddelkooda kheerle Allah siiyo. Idinkana inteere la idin siina Ilaahay subxana wa tacaala barakaha idinku daro. Inta hawshan kasoo qayb qaadateena Ilaahay subxana wa taala iyagana miisaankooda Allah ugu kabo.
Maanta xildhibaankeena ah oo maanta Geladi ka damqanayo, runtii markii loo hadlo, Ilaahay garabkiisana Allaha galo, faataadana haloo maro, in Ilaahay sharta ka xijaabo, meesha uu ku jiran Ilaahay diiwaanka siiyo.
Maanta agoomankaas ka farxiyowsin Ilaahay ha ka farxiyo. Agoomankaas ka farxiyowsin Ilaahay ha ka farxiyo. Ka nabadoon biyaanka ahaan, walaalayaal, waxaan sii sheegaye ee sida ma aragti sila dardaarmaano ilmoogan agoomanka ah, sida aan kafaalo qaadi waaye waxbarashadiyo iyo ma aragti iyo horumarsho ma aragti Ilaahay ka mas-uul ah. Bacdeen waxaa mas-uulka eh hay-addan la dhahaa Ahmanastira Foundation. Insha Allah maanta waxaas haysataana guul iyo gobonnimo. Insha Allah gorobkiin waltaagaya maanta dhib walbo maanta oo maaragti ee sin haysado Ilaahay ka sokow gorobkiin walrooge. Maanta waxbarashadiin iyo horumarkiin iyo dadnimadiin laka dadaalo haay. Isina inaas nila shaqaytaan, horumarkaasi iska dadaashaan. Maanta xildhibaankiin wax maanta oo meeshaan sheeni waxa waaye dadnimo iyo qiirad waaye, qiirad waaye. Dad shay isu maaragti inaas wal anqabadas diyaaran aye.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qofkii agoon u kaalmeeyo wax waa ku matalay mal nabigu garbasiga jannada kula gela. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xildhibaane, in Ilaahay guul ku siiyo, cadaabada Allah kaa qabto. Maanta 24-ka sac soo socdo 100-kaas agoon qalbiyadayna Ilaaha daalacanaye in Ilaahay qaarkaas aad maanta heshid, ducadaa 100-kaa qofood Ilaahay inuu maanta kuu dhaliyo aysan saacada kula gaarin.
Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in labada heer ee dowladdaba ay gacan bidixaynayaan bulshada ku nool degmada Afgooye, isagoona reer Afgooye ugu baaqay inay isu tashtaan, carruurtana ay ugu dadaalaan waxbarashada.
Qof kale aan ku tashanayna male. Degmadeena se u taalo aragti difaac waayo oo maarkano ciidan dhagaxyaa waxaa yaala. Degmada Soomaaliya ugu kheyraadka badan, ugu dakliga badan waay, deked qalalan waay. Maanta one feedback $1 dowladda Koonfur Galbeed kuma celiso, way ka xaabsataa. $1 kuma celiso. Waxaa kaaga sii daran isbitaalkeena weyn Afgooye, odayaashaa u istaageen, ganacsatada u istaageen, waxay sameeyeen iyagaa u istaageen, nidaamiyey, jeebkooda ganacsatada kasoo arooriyey. Maanta waxaa loo quuri laaya maamulkaas ka dhisan iyo nidaam nadaafada ka jirta iyo maarka waa loo quuri laaya, waa la daba taageen. Odayaasha la kala tiraa rabaa in la baabi'iyaa rabaa, inay wax noo dhisaan iska daaya maamulka Koonfur Galbeed, inay wax naga baabi'iyaan rabaa. Taasna mu dulqaadanayno, maarkino muu dulqaadanayno. Madaxweyne Laftagareen hadduu kursi sii, micneheed maahan dadkeena ku tunto. Kursigaa isiisay waxaa igala qiimo badan dadkeyga baahida ku jiraan iyo maarkino degmadaysa u taalo. Kursigaa isiisay beel kale igama qaadinay, galadigaas kale galadigaasaan ahay, waan ka dhashay boqortooyada Galadi. Maalintay burburtay waxaa ugu dambeeyay in degmada Afgooye wax loo qabto. $1 waxa loogu qabto ma jiraan, waxa loogu qabto ma jiraan. Gacmihina is qabsano, waana maarkino ka fiirsan doonaa insha Allah. Koonfur Galbeed hadday saa noogu sii wado, odayaashana waa la tashan doonaa. Waxaa u baaqayaa odayaasha Digil, Inay wax ka qabtaan degmada xaaladday ku sugan tahay. Waxa loo dulqaadan kara maaha. Doomadaan isla dhex maraya Buulalow dhammaan ilaa Doonka dhammaan. Hay-adda Sodman waxaan leeyahay, reer Afgooye way ka weyn tahay. 2 maalinoo bur iyo saliid la siiyo way ka weyn tahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.